Yaa waxaa iiga sheekaysiin Ciise Ruushku muxuu ahaa? Iga dabageeyey Ciise Ruushku maxaa ku dhacay? Ciise Ruush maxaa ku dhacay? Haa, gabadha waa Ciise Ruush oo Munadii miyaa? Gabadhii munaheeda oo kubka soo dhiga jirta miyaa? Muno waa salaamantaa walaashay, aad iyo aad waa aqaanaa gabadhaas, waa lajmad waaye, tiimkayga waay. Maya, Jabra, Jabra, war Jabra, wallaahi bilaahi tollahi dheeliyeela maaha. Anaa og inaa ogahay meeshu ka xaraaqayay. Jabra bana iga aha, wallahi nin aan ku xumaynayo, wallahi he is the legend. Jabra, magaca Ilaahay, ninkaas aniga cimaamadiisa waa tuuray. Ragga, ninka ragga anigu maraan bartaa. Ninkaas shalay ma ogeydin game 500 oo coins ma jaray, maku jaray shalay oo isdul dhigay? Wallaahi bilaahi tallaahi saaxib, good day uu yidhi, magaca Ilaahay, text message iga soo qoro WhatsApp. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu merit yaqaano, no ku go uu yaqaano, because dhowr mar uu xumeeyey oo aan canshuur ku lahay igala gambiyey, leeju ka raacay. No waxaas isdareensiinoo dhaha, saaxib, keep going. Ninka ragga aniga weligay ninkaas duu xataa wuxuu raba igu sameeyo, wallahi ana u qabanay qof yar. Laakiin dhocilla kor haddaa aragtid oo kelmad aan u dul qaadan karin oo kaamirad la ciyaara, dantaadaa laga fiirsadaa. Isagoo kale maalinta dan kaleedaa gacantaa la qabtaa, subaxa kale tana qalka araata lagu jaraa qaq. Meeshuu hiidku ka gaarsiisan yahay waa oga. Shalay mii Cabdi markaan daaqada soo qabsaday adaa badiyay inaan dhowr rabno, anigu stupid ah, garaa la ii dhiibay karta oo kala jara. Anig waxaa taagana ragga beegaa loo sii daayay. Meeshaasoo hiidku ka gaarsiisan yahay, halka uu xarunku ka hayo waa halkaa. Marka ninka odagaahu waxba niyo aniga buuq ha igu soo xoqan, victimna ha igu hoqan, garyaqaana haystana ha dhihin kuma haysta aniga. Soo ismaqli mayno. Soomaali Maxamed ma haysta ninkaas. Gabdhaha yaa been loo sheegin hadhowti garyaqaana ishaynaa, garyaqaana igoobanaya, ma ku goobanayo walaalle. Ha raalli aha walaalkay, ha magaaladaada gal, war xun miya? Laakiin hal mid ha iiga xanaaqin, Jabra, he's the legend. Jabra hadduu jiro nin legend oo dhalinyara oo la fahmi karo oo Majeerteero media jooga, maxaa iiga xumaanay aniga Jabra? Jabra waa saaxiibkay, waa nin legend oo ragga yaqaana oo xaaladaha yaqaana oo ragga isfahmi karaan oo ku go'da yaqaana oo maalin xataa karbaashta ku dhihi kara, ka laandheeray kara qof halkaanba. War annagu xilliye waxaa jirta aan xiiqsanayn oo qofkii daaqana soo qabsada aan kaamirad la ciyaar ahayn, hoyadaa wasiigata qolkaan dhihi jir. Xilligaasu micnihii capacitygeenu ma ballaarnayn, popularka aan nahay iyo bulshada taqaana nama ay aqoon. Stepkaasaa soo maraya walaalkay. Marka istaji tartiibtaada. Qofkuna wuxuu la mid yahay qolkaaga kugu yimid, nin gurigaaga kugu yimid. Qofka aad tahana ummadda tusaysaa. Dhalinyaradan wax duuduubayda iyo qacda lagu qoraayay ha u arkay waa weyn. Creditkaaga iyo shakhsiyadaada dadku qaymeynayaan, kugu arkayaan, fahmaysaa? Marka legend guulaystaan ku leeyahay, laakiin Jabra inuu legend yahay ha ilaawin. Taa iyada ha ilaawin. Jabra inuu legendka Majeerteen yahay ha ilaawin. Taas kaftan ma gasho, ha ku kaftamin taa iyada, ha ku kaftamin. Haddaad ku kaftantid wareer waay, wareer waay, taas wareer waay. Soomaalidu waa ku arkaysaa, dadka way arkayaan. Marka arrintaas halkaasaan uga gudbaynaa ninka odaga. Maxaa kaloo haysiin? Maxaa kaloo akhbaaroo haysiin? $3 hadda wuxuu ahaa sad waaweyna macay ka dhimanta. Waa yaabanahaye. Duhurkii markii salaada duhur laga soo baxay kadib la isweydiinayo rubac jaada may qabyo ka tahay. Fideogaas niyo taleefonkaygu ku jiraa. Maalin dhaweetaa qof baa anoo meel baakina ku jira ayaa ii timid. Marka anugu oday hore ahay, mugta soo jabaa ah, xilliyada kala dhacaana waa ahayd. Baaburkaa meel loogu baakinaaye ad bay xaaladda waxay tiri tubo iyo waxbaa go-anay tiriyo. Weliba dadka anigu wejigooda wax kuma aadiyo, taleefonka kuma aadiyo, qof hoosaan ugu dhigo ilin iska keento. Waa ujeedaa inay caadi wax iigu jilaydo. Meeqa waayaan ilaa xisaabtu? $10 waayt, wax weynaan u haystaba 50 imay dhihi doontaa, 20 aan u geliyey. Waxaan idhi, maama, Ilaahay xaaladaada ha toosiyo. Walaa hadalla horta qiiro leh ay tiri, laakiin markaan qiimeeyey qof axwaalaysanay ila ekeed, balwad balwad iyo wax ka muuqdaan. Laakiin runtii hadal oo idamqay tiri, carruurteediina waa baabi'een ay dhahday oo dagaaladii ku dhinteen. Aniguna waa xaaladaysanaa niyow. Marka anigu waa fahmi lahaa duhurkii markay tahay xaaladahan abuurmaaya, anigu ma fahmin.
Bahalkii maa ku taagan qoladiinkiina commentiga meesha wax ku qora, caadi iyala soo hadla luuqa. Yah, Laasacaano miya? Laasacaano miyaa loo socdaa? Ha, Laasacaano ramiyo, Laasacaano haddee Laasacaano nimi arrintaas horta in dhowr marna dhowr akhbaaroodna oo ay iga soo dhaceen xaggaas casuumada waa iga yimaadeen, wallahi kaftan maaha. Hase ahaatee dhalinyaro oo ayagana waa la ii sheegay oo mataqaanaa ayaguna socda, laakiin aniga midaan fahmi la ah qaadkii ina ii sheega ninkii legendka ahaa, ii sheega ee fa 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 dhihi jiray. Ninkaa waa legend oo jeclaa ninkaas. Ina ii sheega ninkii ina la dhihi jiray ina Jabuutaawi, qaadkii ina Jabuutaawi iyo mid kale oo soo dhacay iyo Laasacaanaan isku fiirsho duhurkii, cadceeduna ay kulushahay, qaadkiina oo soo dhacay, baabuurta cabdibilayaasha iyo ciidanka iyo yoyohda la yidhi. Ninkii gobol joogi jiraa yaqaana xilliga yoyohda xabadaa iska fakanaya xitaa jagagaga beka ka gabo laba ka idib ciyaalkan hooya canjeera isiidaay Xamar diyaaradda looga gurayo. Adeer, gobol ma taqaaniin, runtaa inii sheegaya. Saacaduhu cadceedda ay kulusha lama soo baxo, ha soo bixin. Haddaad dhulka Beledweynaba haddaad dhaaftid xilliga duhurkii lama soo aado laamiga. Faramagaarta haddaad leedahay, faramagaarta kuwalaha jooga saacadahaasoo kale xabaddaa la iskula kaftamaa. Macnaha runtan kaala hadlayaa, wallahi laamigaa la isku qabadsiinayaa, baas liitarola waa lagugula ciyaarayaa weliba nacala wala sigaarka algu leeyahay bambam. War waa maxay marka micnihii? Anigu dee xoogaa niman yahow waagii horena ma joogo oo garaafooyinka iyo waxyaalaha dhaawacyada iyo aan ilbaxa u haystoon. Hadda carro badanaan tegay, xoogaa waa qabowsaday, xoogaana akoonka waa igu jira. Deg deg inaan ku dhinto ma rabo, safetygaygu ma la hubaa dhibayo. Meesha waa soo aadi lahaa, laakiin xilliga yoyohda inay xabada igu fakadaana ka baqaya. Runta ay kala hadlayaa ogta, rag badan oo meeshaan jeclaana waa jiraan, laakiin waa fakeray. Waxaan dhahaa cadceedoo kulul, Laasacaano, nimankii Dhulmaanto aad taqaani, qaadkii ina Jabuutaawiya soo dhacay meeshiiyo mataqaanaa dee jufo walba ay hubkeeda wadato. Ya xaaladdu siday tahaan isiri, macnaa sawir aan qaatay ay ii baxay, xaalku soo noqon karaa. Dee waa xaalad adag, ma fahmi karta walaale. Aan cunug yaroo ku koray Madiina iyo Cabdicasiis aan waxaan uga sheekeeyo ma fahmi karo. Wuxuu sawiro kara maahan, wuxuu imagine garay karana maaha. Inuu shoogaa laga yaaba hadhow gaari Cabdibilahu 300 socdaa soo gelayaba baakinka, waaba laga degaba, xabadaa la fura, qababa adeer qabqabta. Realitiga kaala hadlayaa, macnaha xaaladdu ma ahan sidaad u malaynaysa adeer. Baraf in la darsanayo meesha iyo babaay ha u qaadanin. Xaalad danger waaye, macnaha any time ay wax qarxi karaan, macnaha laba jufaa kala shaki kartaba, gabar baaba naaska laga taaban karaa adoo maqaayadda taagan. Haye yaa weeye, alla baaye, dhulka isku tuurtaba, isla markii aan kala baxaba. Taleefanay dirtay, maqaayadii aad fadhideenba oo sheexa ku cabayseen cagaare Cabdibilaa turiska ku qabtay, waana laga daatay, isla markiina waa bilaabatay. Haye adeero, xaggaan kala imid madiinanka ka hoyaaya kama bilaabata adeer. Haddaan kuu sheegaa, Laascaana ma tagta, guriga hooyada, guriga lagu geeyaha ka soo bixi, meel fadhiiso. Anigu runtaan kaala hadlaya, macnihii ma ahan wax xumaana waxaan sheegay, ma aha nimanka reer tolka yar inaan necba, waa niman la jabiina oo dagaalamo halgamay oo dad xitaa Soomaalida inta ka saaray yuhuud u geliya. Waa micnihii niman xun igama ah, laakiin waxaan ka hadlayaa xaaladda jirtaan, rabaa inaan dadka update gareeyo. Marka aniga amnigaygu sakuura ma yahay meesha Naaleeye Axmed iyo Cumar Axmed iyo Cali Axmed, anigu mid haddaan u tago yaan idilay, yaasan la joog ifahansiiya, yaan u tegey. Haddana waxay dhaheen Garowga miya? Lambarku waa maxay meesha lagu soo qoray? Arrimaha ka hadlaynay su-aalay waa maxay telephone lambarka la qoranayo? Dadka qaaraaba cabsanba, mid wuxuu iska soo qoranaya 50K i gaarsiiya, mid wuxuu iska soo qortaba lambar, mid kale wuxuu iska soo meeshay rabaanay la aaday maqaayadda qolo kalaaba ila waaba ila haysataba. Waxaan ka hadlaynaa Laasacaano walaalle, wax naga dhe, waxaan Laasacaana kaa weydiinay waa maxay waxaan nagala daba wareegaysa faqashin wariyaa meesha waa waree war niman laan dheerayaalaha meesha noo joogaba, nimankii cayraa jooga, cayr ilaahay laa dhal maanta wax yaray ka sokeeyaan, hay wereerin kuwaas, caafimaad kuma ogeyn iyaga ruuxooda wax kala roon meeshaas kuma ogi. Aniga hay rogin, hay roginina meeshaas hadaaba cayr sheegteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yahyohba yaa dhalaba, yohyoh iyo mataqaan faramagaarta yaaba dhalay. War hay roginin, alihin alamay, alihin alamay. Baabuurta iyo xilli tiknikada aan jeclaa waa jirtay, xilligaan dee dhalinyarada ahaa, gaari Cabdibilaa inaan ku fariistay iyo qori dhishiika inaan qabta iyo waxaas, xilliyo aan xiisa u hayaa jirta. This time uma hayo qori xiiso, jawi deganaan rabaa inaan iskaga noolaado, nabadaan naas la nuugalahan taagana. Macnaha I don't have time for qanax qanax. Wallahi runtaan kala hadlayaa dee, qanax qanax iyo gaari tuurya iyo ma karay. Magaalada hadda ma taqaana, waa igu dhib inaan banaankaas aado. Wallahi dadku inay leeyihin meel kasta maa ka muuqatid maarta, halkaasaan joogaa, telefoonka iskala sheekaystaa, markaan wax soo gadanaya u baahanaan baxaa, taasi socod ma karayo. Marka reer Laascaano guulaysta ina leeyahay. Waxaan kaloo sidoo kale la ii sheegay inuu madaxweynuhu usoo socdo Xarfaanaya, laakiin hal mida aan ka codsanaa, hal codsiyaan wataa. Codsigaas waxaa waaye, inta kale oo dhan waxaa rabtiin ku sameeya, laakiin madaxweynaha ha cuninina. No, madaxweynaha haddaad cuntiin mid hore aan ku maqan waa ogtihiin. No, xariifkaana ha ku darinina. Aniga codsigaasaan ini aniga codsigaasaan inii ahayn hal xabano. Codsigaas micni ii aqbala, yaysan meeshu noqonin meel aanan xataa gadaal usoo fiirin. Midaa nagu maqan, mid horaa maqan oo fag ah oo xaalad uu ku maqan yahay ilaa hadda caawa qof disha aan la aqoon, ilaa caawa qof u eedaysan lama yaqaan. Xarfaan haddaad tihi Xasan Sheekhna ha ku darinina. No, waa codsi meeritada ka raaca macnaha kaas. Guulaysta. Waxaan u malaynaa inaan in la ballamay. Soomaalina meesha ay ka midoobayda adinka waa ha meesha ay ka midoobayso Soomaali oo Soomaali isku keenaysa. Salma Cawad maxay qolka ka soo doonta? Laascaanaan ka hadlayay, Salmana waa timid. Maa Salmo, waa ku salaam walaal, adoo dhooqaysanayana waa ku arkeen adeere. Garaadadii saan u lahay gabadhii waxaan arkay naga la kala baxday oo islaan orniyo. Anigana ayaantan dambe waa fududaaday. Mid waxaan arkay arri obargidirtaa kuwa waalanaa ku jira, mid roboost dhahaan arkay oo kula cidaan afayeen oo miday Gurceel dhahaan oo qaylaya ma arkay. Salma Cawad iyo gabar kale oo iscaynanayo roboost yiriba. Ilaahayo, anigii waxaa la yaaban amaa lagu jeedaa. Waxaan dhegaysanaysaa islaa la dhuuma islaa, bal waxaan dhaagu iska sheegayaan dhegayso, xabaddan inaad ku qaldantaa laga yaaba wax laga sheegaya, bal ka fiiri. Mid waxaan arkaba roboost yiriba. War walaagsan ma waalanta, xageed daaga iscaynaya roboosta u leedahay? War dadka qaar ahaa aduun qaba TikTok ku dhex wareeray. Hadda waxay ka sheekeynayaan waa cadaabtii laga sheekeynaya, meelaha hoosaa la iskala hadlaya, kayshiriyada la isla galay. Xariifaaba roboost yiriba, asu weliba dadkaba u sheergaraysanaa, hadduu rabo qolkooba ka shidaaba. Yab, TikTok waxaan wax la yaab lahaad ku arkaysaa subax kasta, wax la yaab leh. Salmo, Laascaanaan ka hadlayna abaayo, qolkana waa soo gashay. Garaadad waa ku salaama walaashay, gabar dabeecad wanaagsan, la jamad ah, dad yaqaan ah, khiyaaradahan kugu ogahay. Iska daa jalow jalowda iyo dagaalka ha gelin, relax iska qaado abaayo. Ha qof qurud maana hataa qurud ah soo jabay, ciyaalkadan iyo dubadkan iyo waxaan maku anfacayaan, adi lan qabow gal. Midda kale in adeeray gacaliso, magaalada ka dhuumano sidaadaba gas u sii magaalada intaan mar dhow sidii wejigaaga aysan waayeel ka soo dhigin. Kuwa ciyaalkan waayeelka dadka ka dhiga maaragta oo dhahayaan la heblaayadaa ma guursato, sidee too igunima meel ugu xiran yihiin, hay haba iska noqotee. Micnihii hano waxaan barwaaqadan dadka uga faa'iiday dhalinyartan iska hagaaska ilaa ma ogtahay gabdhihii waxaa laga raacay qurbahaas, nin lacag leh, nin taraaglay, taraagayaashan waxba lama joogaan meeshaan, say taraaga ugu salkay salkiyaa dhammaaday, waxba lama joogaan dhalinyartan Afrika joogta. Wixiina yarkaa isku ceeshada dukaan yar iyo inta wax isla camiratiin, ninka waxay afka isku galay xataa iska soo dhigta dukaanku waa inay kala kaca, barwaaqa iska imaanaysa. Wallaahi wabillah, unigu gabdhahan wax waa fahansiilaa, waxayba kuleeyihin qurbaa laga raacaba. Canug yar uga tagaayo madax cambaar kule idoo watay kugu imaanaya, dhow lasoo furay, see ku leedahay wax meel igey haye. Shalay markaad cusbeed oo fresh aheed, walaal qaali, maxaadan iyo waxna wax iga siin daa tiraadid, wax iga siin daa tiraadidna kaa yeeli maayo. Xilliyada xaaladaha xasaasiga ka hadlayno, dhalinyarada xuquuqdooda u doodayno, ayna soo wacaan. Xilligan dhalinyarada xuquuqdooda goobayno bay ku soo wacayaan gallaf halkaas cabasho looda weeye. U gooy adigu Salma, arrintu waa sii taraaraxay, tubaraac kale ay noqotay, ka bax adigu, hawlo kalaan gelaynaa. Haa, liiskaas kuma jirayaa Salmaha ku soo sawirinina hadhow meesha. Haa, arrinta aan ka hadlayna waa jamac general, sida caadiga gabdhahan Soomaaliyeed. Anigu fariinta aan u dirayaa waxaa weeye, war dhalinyarada dalka daljoogta in la ah Oo aad taqaanid meesha ka yimaadeen oo aad garanaysid, mid walbaa waxaa ku darsato. Qurbo wax yaalla ma leh, annagaa soo aragnay. Nimanka jooga iyo naagaha jooga ayagaan issalaamin, waa la kala dhuuntaa. Qolo walbaa waxbay qabaysataa. Markii dalka la yimaadana muuminaa la yahay. Ha yuuxay kuwa ilmaha isku dhalaa kala dhuuntano oo qof walbaa wixiisa gooni u qooshtaa. Marka yaan bala adinka laydinkaga dhuumanin, dalkiina qayraysta. Dalkiina khayraysta oo adinku iskhayraysta. Anigu taa talada ini siinaya waa kaa. Meeqa gabdhood aan arkay niyow xitaa taleefonka laga qaba diiday. Kuu imaanayso wax dambe ninkii ila raadi ninaa cunug iga tegay qolka daaracandhay hoos daadsan yihiin iyagoo malaayiina oo mid walbaa cunug madaxa shiidad ku leh cambaar ku dhacda wadato. Haye, shalay markii aan micnihii aan anagu aan yaabarayn oon saas kuwa hanqaloocayn, haggaad jirta? Haye, ii raadi, haggaan ka raadiya? Meelaan ka raadiya meel aqaan. Hal lambaraad ku taqaana baloogona ku saaray. Annagaad marka na wareeriyey, marka igu raadiyaa lagu leeyahay. Haggaan ka raadiya? Meelaan ka raadiya ma taqaan adigu? Adigiyaadaba aqoon madrica kaa siibay, haggaan u ka keenaa? Maraykana laga raacay baasaboor xun waxaa la tusaa caliya dad waali u qoran tahay oo keliniyaal baqaata oo la yidhi vacation loo soo diray iska guursaaya, dib u qoran tahay, aa la iskaga xarooha gabdha yaroo bicbicisaa oo aan ka fiirsayn haas. Dhalinyaradii meeshaasay wada hanqaleecaayaan. Tii yareed aawa waa lala tegey, mid taraaglaha qaatay, haye, mid kale Ingiriiska wiil ka yimidoo isla hooyadiis la socotaa lagu leeyahy, waa mid dhareerka daadaya geesgees u socda, aa la iskaga daraa. Ingiriiskaasaa laga rabaa ciddow dhoofaha lagu leeyahay. Bele ila dhoofid warwaagi gaaja laga carari jiray waa laga gudba. 2026 aa la maraa, dadku baastay ku casheeyaan. Xilliyadaas waxaas la raadi jiray waa xilliga cambuulada la cuni jiray duhurkii. Caadi iska dhiga uu dalkiina khayraysta. Dadku waa shaqaystaan, dowladda xataa 800 800, 600 laga qaata. Family ku filan yahay ninka dhalinyaraha meel yar shaqa ka helaa, dukaamo yaryar la gargaraacdo. Waxaan inii sheegaynaa maqla gabdho, adinkana yaa madaxa shiidab inka qaadi, stress ha qaadi. Ingiriisi buuq ma xamili karta adi. Nin kaa maqanoo maanta oo dhan taleefon aad ku wareerinay, asna kugu wareerinayay, waxba isku sheegi maysid. Kaa yaray hagaaskaa shiidka aan la macaamil. Maxaa adigu kaa galay? Waxaa haysatiin isla ceeshada. Ha war miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn dhalinyaro? Miyaanay ahayn xaqiiqadu? Soo sidaas maa? Rag iyo dumarba saas raalli waa ku tihiin, soo maa? Soo maaha? Maasha Allah. Wala dhalinyarada wiilasha unbaa soo qoraya, naagihii waa wada aamuseen. Gurigiinba wixii naagaha waa xaasidiin, shubtay wada kaalmeen. Waa wiilal un waxaa soo qoraya haa oo aad u faraxsan, haa ay laba laba jeer ka soo dhigaya. Shiikh caalim anigu ayad u akhriyay camalay ay aad ugu nuururaya, ha way la haystaan macnaa aad bay arrintaa ayada ugu faraxsan yihiin. Tim jingadley reer suuqa xoolaha weliba strem baa strem dhashay shiidna adinkun gabdhaha ku wareerideen. Gabdhahan aad boqol boqolka doolar biilka uga dhigaydeen, adinkaa wareeriyey. $100 gabar biil looga dhigaayo bildham. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yab, $2 baan soo tuurina maanta aad maqli. $2 maanta ma soo dirino, $2 xayta waa baraf hagaasaa laga dhigaya. Gabdhihii markaas waxaasay arkayaan, mogta mid isbuuciiba 200 u gelinayay arkayaan. Marka wuxuu doonaba ha ahaaday kuli naagna lacaga laga raacay, waa wareer, ma garanaysiin? Marka caadi ha layska dhigo, ha lays iimaansado. Anigu saasaan leeyahay, taladaasaan soo jeedinaya, talo odayeed waay, oda soo jabaayo oo qurbo iyo wadan iyo mataqaan nolol haa hagaasa iyo mid heer sara intaba soo maraan ah. Tala waa yeelaan isii dad iga qaadatiin khayr, daad diidiinna adinka idii taalla. Wax iga gala male, mid intaa leeg igama gelin. Ha garaad garyaqaan aad iyo aad dhulmaantu iyo arkin, laakiin magacaas ayagaa aad iyo aad u jecele. Dhulmaantaa aad u jecel, way jecel yihiin garaad iyo waxaas in la yidhaha. Alla cididaaroode teatal jecela garaad boqor. Ilaaha boqor, ilaaha boqor. Anugu boqor in la yidhaha waa ka naxaaba. Ilaaha boqora, subxaan Allah, malik alqudus, allahuma najayna. Boqor haye, cabaarka bacdiyaan socday. Suldaan beeldaaji aryaa ilaahay yaqaan. War anagu waxa cidda hawiyaa waa reality, waa original, wallahi bilaahi waa original, fake ma ah, maba qoraanba waxaas. Islaan haa, islaan, islaan anagu waxaa u naqaanba dumarka maamooyinka waa yeeladaan u naqaanba, iyaguna waxay u yaqaaniinba wax fiican islaan lagulaha haye. Bal waxaa ka war annagu ugaas iyo ciddee ree ugaas la yidhaahdo, ugaaskaas waa ku sharafnaa, waa uga dhuumanaa bes. Hadday wax soo labeeyaan waa wax yar.
Wax yar oo aan saas u badnayn waa maba jirtaba. Ayagu 55 bakuuko dishiishe xitaa waxay leeyihiin dhalow loo bakuukeeyo. Kuwa xaliya nimcangoolwada ka dhashay xitaa wax yaray leeyihiin, ilaa hadda ma xasuusto. Jidwaaq xitaa bakuuka yaray leeyihiin, alaab yaroo loo cusbeeyo, suugo yar loo mariyo. Iska sheegayaan adigu aadan aqoon waxay yihiin, meelay ka shaqeeyaan aadan garanay. War ilaa tiro lama qarsado. Majeerteenkii aan faankooda u dulqaadan lahayn oon ku laqna biyo oon niri majeerteen walaalayaal, waxaan waa inka caado waaye dhaqane inku qaadanay. Qolooyinkii yaryaraa xitaa ma noo keenteen? War waxaan naga barxa warsangeligii xitaa meel aan naqaskaad nagu xirteenba, waxaan uma dul qaadan karnaa in maadre intaa ka badan cadaalad maaha. Qalas haa qalas qoriga iyo waxa dhanaa nagu cusub mogta. 1991 kiyaan qoriga wadan. Warnimayo waxaan arkay walaaw inaan maalin igu soo dhacday clip inaan ka soo sameeyo ama aan live-ka ku aadiyo nimankii ka qayb qaatay dagaaladii 1991ka Maraykanka lagula dagaalayay. Fiidiyo kuweeda aan arkay oo rag ka hadlaya. Raggaas wuxuu hadda xaggee jiraan? Ma nool yihiin raggaas? In loo abaalguday nool yihiin? Hadday nool yihiin rag ka mido aan raadina raggaas. Wallaahi niman badan oo Habar Gidiroo ku jiraan arkay. Nin odayaan ka aqooday oo Saleebaan oo reer Faaroblaan ka aqooday. Rag adagay ahaayeen raggaas. Fiidiyo laga duubaan arkay rag dhallinyaraa iyagoo ah yaryar. Raggaas hadda waa odayaal. Waa inaan raadinaa raggaas. Raggaas aan goobno. Maalin dhanaan live-ka usoo furi doonaa nimankaas meesha ku dambeeyaan. Ninkii ii sheegaahu qadadiisu ugu leeyahay. Rag culusaa ku jira wallaahi, rag culus. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen hadda ma aqaano. Marka qalasay ku leeyihiin 1991kii nin qori watay oo habeenku 9 12 sano jiray, caaka iyo boosh asagu uu leeyahay lahaa, oo ciddiisu ay dab xaafaddu iskuul iyo quraan meesha loo dhigayo, qori iyo boosh nin loo iibiyey iyo 10 qasnadood aa mid hadda u imaanaa 2023 qori iyo boosh gatay. Qalas uu leeyahay. Arayniyo adduunyada yaabka aan aragnay. Waa markaan iska quustay anigu, waa samray. Magaca Ilaahay dhaxal ahaan u yaallaa. 12 sano markaan jiray kii la ii gaday dhaxal ahaan u yaalla, xaafaddeena u yaalla. Wallahi ilaa hadda waa yaalla. Mid kale iga sii yaraa haysta. Micnihii waa dhaxal, lama gadi kara xitaa, lama taabtaan, waa touch topic waay, waa dhimanay macnaha. Xaniyihiisa ninka taataaban xaafaddeena saasaa looga yaqaan. Waa dhaxal ahaan, ninba ninuu kasii reebtaa macnaha, waa laga koorseeya. Markaasaa nin 2023 lacaguu libax looga soo diray kala baxay aqalastaan ahaa kule. Walaalayaal, mana kala daydiin baashu baasha noo tartiibiya. Annagu waa iska dayni hadda, nolol caadiyaan iskaga jirnaa. Waxaan hadda ku jirtiin waan ka koorsayna, waa ka koorsayna wallahi. Cibaadaan iskaga jirnaa, adkaartan hoos ka hayaa. Birtay maanta yaa ule? Ninaan soo marin waa birta maanta yaa ule? Ma soo martay? Ya laami dhan inta xiratay maanta anaa ule ma tiri. Nina ka qadayn maayo raggiiyo tookadayda waay keliga ma hongaysata qarib. Intaasaan kasoo marna macnaha. Markaas hadda 2025 2026 ii imaanay aniga ay igula murmaya yohyoh iyo qori iyo 2005 2004 aan ka hadlayna oo Ilaahay igu ogyahay 2004 aa leeja la qaadanaya macnaha. Inta anayba ii jaran tahay camal maanta laamigan dheer aad aragtay gobolada dhexe ah aba la iska goosa candhamiyayaasha ariga sida iyo kuwa raashinka sidaba dho 50 50 dollar, 10,000 oo dollar jeer dambaha lala dhigaa baa la jiifanaa bahaye 20,000. Heerkaasaa lasoo maray macnaha. Marka halaysta jifaan ma jiro wallah. Ninka i yaqaan waa yaqaanaa. No xarfaan badan oo reer Godin Labaha ku jirta qolka hadda. Caadi waa sheeginina odaga no wax yar macnaha iftiiminaayo, laakiin odaga oda soo jabaaya waaye. Iga daaya marka qanaxqanaxda iyo qoryahan aad taagtaagaydiin iyo waxaan aad TikToka kuwa video ka duubayaan arkay inta qori gaari ciidan dhex galeen. Waa ka ordaa ani hadda qoriga because I know him. Qoriga halis waaye, wuxuu dilaa. Nin yaqaanaa kuma ordo, nin yaqaanaa qori ma ku ordo, nin aqoonaa ku dadbabeeya. I don't like xitaa inaan sawir ku galo guriga hadda aan ku jiro, waa tiirsan yihiin. Ma rabo kaamirada inaan ku aadiyo. I don't like it, maba jecliba. Laakiin mararka qaar self defense waa jirtaa, nafsadaada inaad difaacataahu waa raganimada qayb ka mid a, leejada qayb ka mid a waa inaad naftaada protect garaysid. Adiyaad ma ahan doqonnimo. Salaadan maxay ahayd marka? Waqtigeediiba lama gaarin. Yaa Ilaahay yaqaan. Qola salaada ku cusubtaa isoo weerartay. Kii bislahayaan u tegahayaa la jooganiyo.
Aan sheego. Hop.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Oo waa garyaqaan.
Deji, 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 taliye.
War garyaqaan haye.
Walaalkay maqrib iyo maqshi baa laga yaqaan ninka odaga askarta ciidanka xoogga dalka xitaa waa yaqaani adkaat iyo waran walaalkay.